Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan, ayaa waxa ay gaareen degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, iyadoo si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyey. Wafdiga oo ay kamid yihiin wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa degmada Cabudwaaq kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose ee Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, iyo wasiir kale. Gudoomiyaha degmada Cabudwaaq, Mahad Cumar Cilmi, ayaa kusoo dhaweeyey degmada wafdigaasi ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Galmudug. Waxa uu uga mahadceliyey booqashada ay halkaasi ku tageen, waxa uuna sheegay in ay isxog wareysan doonaan. Xubnaha wafdiga ah ayaa waxaa la filayaa in ay kulamo la qaataan maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, sidoo kalena ay mashaariic ka hirgeliyaan degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.